Ururka horumarinta dhallinyarada ee Hormuud ee ka jira degmada Laasgeel waxa ay yeesheen shirweynahoodii koowaad ay ku dooranayeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xogayaha ururkaasi yeelan doono. Shirweynahoodan ayaa waxa uu ka qabsamay degmada Laasgeel. Ururkan ka jira degmada Laasgeel ayaa ah urur u dhaqdhaqaaqa horumarinta arrimaha deegaanka, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba ciyaaraha. Ururkan oo xaruntiisu tahay degmada Laasgeel, shirweynahooda ay qabsadeen ururka dhallinyarada ee Hormuud waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada haweenka iyo weliba ururada kale ee ka jira deegaankaasi, mas-uuliyiinta degmada Laasgeel iyo dad kale oo taageersan ururkan dhallinyarada ee Hormuud. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallada iska dabamaray mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan ay shirweynahooda ku qabsanayeen ururka dhallinyarada ee Laasgeel oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana Haydal. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey marxaladda ururkan iyo waxyaabaha ay higsanayaan Cali Cabdi Xuseen, isagoo halkaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Intii uu jiray waxa uu qabsoomay, waxqabadyada u qabsoomay aan sii buurnayn, laakiinse meelihii uu doonaya inuu wax ka qabto, hadday waxbarashada tahay iyo hadday ciyaaraha tahay, uu meelo wax ka yara taabtay. Kolley intii uu ururku jiray labadii sane ee u dambeeyey, waxaan hirgelinay inaan soo qaban qaabino ardayda fasalada sideedaad ka baxaysa in loo sameeyo xaflad sabootina oo ay waalidiintu kasoo qayb galaan, oo ay macallimiinta dugsiga kasoo qayb galaan, oo lagu kulmo, oo ayagana dhiirigelin u noqoto in la danaynayo. Sidoo kale waxaan ku dhiiran jirnay inaan arday kasta oo labadii sane u dambeeyey ee ururku jiray, in arday kasta oo baxaya aan imtixaamaadka intaana imin imtixaamaadkii shahaadiga ahaa inaan anugu imtixaamaad test sii qaado si ay halkay taagan yihiin isku sii eegno. Kolley waxbarashada meelo badan oo aanu wixii aan tari karin aan ka tarnooyi jirtay. Sidoo kale ciyaaraha kolley ciyaaruhu fara badan yihiin, howlo badan oo dhalinyarta in laga dhiirigeliyaa way wanaagsantahay, laakiin kolley intii awooddeeda ahayd kharashaadkii aan iska ururinay waxaanu mar ku qabanay koob aanu soo abaabulay oo dhalinta degmada aanu soo abaabulay, koobkaas oo ay wixii siidhoola iyo wixii kharashaad ku baxay ay ururku soo abaabuleen, laguna guulaystay in kooxdii ku guulaysatay si toos ah aan u guulaysano ciyaaraha. Iyadana intaasan ka odhan lahaa. Sidoo kale ururku intuu jiray wuxuu ku guulaystay ayadoo urura dhalinyaro degmadan ka jira oo badan lasoo sameeyey, laakiinse aanay hirgelin, inuu ururku noqdo urur hirgala oo isku kalsoonaado oo wasaaradda qorsheynta qaranka ka soo qaata warqadii sharciga, iyadoo ay ururadii sanadkii dhaweyd TV qaranka markuu soo bidhigay ururada degmooyinka ka jira ama NGOska, ururkii keliya ee dhalinyarada degmada Laasgeel lasoo saaray ama ay TV-ga qaranka ama wasaaradda qorsheynta qaranku ay soo gudbeen ururkeena dhalinyarada uu ahaa abay achievementiga kale ururkay ka mid tahay. Sidoo kale ururka waxaa jiri jiray Dangarad la odhan jiray oo dhalinyarta deegaamada kasoo jeeda ahayd. Kole ururkii oo gacanta aynu halkaynu joogno kale gacanta ku hayn jiray ururkii kolley aduu iminka ma jiro. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay in markaan maamulkii deegaanka bala tashanay inaan anugu.